Weerarkii xarunta xisbiga Wadajir ee dadka badan lagu dilay, lagu dhaawacay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, welina dulmigiisii iyo maxkamadihii iyo wixii iyo qaabkii qaabdarrada ahaa loo xirana ay weli jirto. Waxaan rabaa iyo arrintii kale oo labada xildhibaan ku saabsanayd ee sharaf dilka ahayd ee xeer ilaaliyuhu uu ku beegsanayay asagoo siyaasadaynaya ajande garsoorka Soomaaliya ka baxsanna ku shaqaynaya, uu ku beegsanayay dadka siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxda dalka. Waxaa igu soo dhacday sheeko yar oo rabaa inaan halkan ka sheego. Geed shir iyadoo la fadhiyo, Soomaalida waa iska sheeko badan tahay, geed shir iyadoo la fadhiyo oo xaajo loo fadhiyo ayaa nin dadkii meesha fadhiyay ka mid ahaa inta buraashinta booday ayuu buraashadiisii qaatay, wuxuuna yiri duhurkii waa naga tegey, war duhurkii waa naga tegey. Markuu xoogaa yar uu dhaqaaqay, dabayl ayaa hoos ka gashay, macawisna waa watay, madaxay u saartay. Odayaashii meesha ka fadhiyay ka mid ahaa wuxuu weydiiyey, war ma duhurkii baa la gaaray, xilliguna waa barqadii. Odaygii meesha u weynaa baa yidhi, duhur ma dhowe oo barqaa la joogaaye, waxaa idmanayd odayga dabadiisa in la arko. Marka falkii weerarka ahaa ee xarunta xisbiga Wadajir iyo beegsigii xildhibaanadii iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu runtii kashifay dabayshaasoo kale uu ahaa, wuxuu kashifay dabada madaxdu kashifay, bannaanka ayuu keenay. Waxay damacsanaayeen oo la hullaamnaayeen muddo aan lahayn madaxweynuhu ma hadlo, ma dalka u khidaabo. Waxay noqotay hadalkiisii weerarka uu ku egeeyey. Arrintaas ayay maaragtay ayay ninka odagaa la yimid. Marka runtii aad baan arrintaas uga xumaanay, dalkaana dib uma noqonayo. Waxa la damacsan yaho Villa Soomaaliya lagu damacsan yahayna weerarkaas iyo labada xildhibaan ayaa bannaanka soo dhigay. Dadka Soomaaliyeedna way arkeen, xisbiyadanna waa kuwa hadda ka dhiidhiyey, maamul goboleedyadu ka dhiidhiyey, odayaashii dhaqanku ka dhiidhiyey. Dalkan waxaan leenahay madaxda hadda joogta waxaa laydinku doortay sanduuq, qori laydinkuma dooran. Afhayeenkuununa qori iyo baasuuka ma noqon karo. Dadka u soo baxa waxaad aaminsan tihiin haddii dalkan dhibaato lagu hayo, dhibaatada lagu hayo bannaanka la soo istaaga, sheega, ha laydinkala hadlo. Waxaa runtii dhanka kale aan rabaa inaan adkeeyo, maalmahan oo dhan waxaa dalka ku soo batay waa muwaadiniin iyo dad qaran dumis. Dadka Soomaaliyeed waxaan su'aalayaa, ma waxaa qaran dumis ah ninkii difaacay, ma ninkii dhiibay Qalbi Dhagax ayaa wuxuu dhihi karaa ninkii difaacay qaran dumis baata? Yacni waxa hadda meeshaan ka socda waxay tahay xildhibaanada labadaa oo la beegsaday iyo siyaasiyiintanba dadkii ka soo horjeestay in nin muwaatina la dhiibo ayay ahaayeen, in dalka Soomaaliyeed la iska maamusho oo sidii la rabo laga yeelo, dowlado kale loogu adeego, dadkii diiday ahaayeen. Kuwii sameeyey falkaas oo khiyaano qaran galay oo qaranka qaran dumisnimada ku eedeysnaa ayaa waxay u adeegsanayaan kuwii qaranka difaacayay qaran dumisnimo. Yacni waxay tahay arrinta caloosha laga rarayo dalka Soomaaliya, mafaahiimtii oo dhan waa isqalad. Beri waxayna dhihi doonaan Muqdisho waxaa looga tukanayaa badda xaggeeda ha loo tukado, ninkii u tukada dhankan kale waa qaldan yahay, ilaa hadda baasha meesha loo wada waayo. Waxaan runtii aada uga soo horjeednaa dalkan wax badan baa lagu soo waday. Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii, Cabdiqaasim xilligiisii, xilliyadii ka dambeeyey intuba dadka kale aragti duwan way wada noolaayeen. Soomaaliyana waxaa jirtay mar mararka ka mid ah oo qofka ka aragti duwan systemka meesha ka jira uu dowladaha Itoobiya ka soo hadli jiray raadiyaashooda. Laakiin sidii dimuqraadiyad taasi waa aragnay dhibkay dhalis. Markii dimuqraadiyad dalku u jihaystay waxay noqotay Villa Soomaaliya deriskeeda qof deris la ah inuu ka aragti duwanaan karo qofka Villa Soomaaliya jooga. Taasna dowladnimada casriga ah ayaa leh. Dalkayaan dibna loo celin, horumar badan baa jira. Madaxda haddana waa kashifan yihiina dadka inta u soo baxaan ha u cudur daartaan, dadkii la dilay ha ka garaabaan, ciddii dishay bannaanka ha soo istaajiyaan. Dalkan qori dambe laguma xukumi karo.
Qori ninkii raba inuu wax ku xukumana Shabaab ha u tago, waa Shabaabe. Ninkii raba inuu qori sharci darraa dadka ku dilo, weerar sharci darraa dadka ku qaado, Shabaab waxba kama sokeeyo. Shabaab ha u tago, yuusan noo joogine, xilalka waaweyn yuusan noo hayne. Dhaqanka Shabaabka hadduu leeyahay, dhaqanka Shabaabku duurkuu ka jiraa, duurka hala tago. Halkan dowladnimaa laga rabaa. Waana mahadsantihin.